Si arxan la'aan. Dadka xanta ururiya waxay sheegayaan inay jiraan hay'ado qaran oo dhaqaal la'aan shaqayn kari waaye, kaa iman kari waaye, weliba dee u raaco in agaasimo waxyadooda qaarkood ay leeyihiin shan shan muuri, iyadoo loo agaasimaha lacagtu qaato, wataana gaariyaasha u qaalisan ee ugu dambeeyey. Bal haddii aan ka agaasimin yahay, ka xukumaana siduu noqonaya? Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha guurtiga oo ku tilmaama waxqabad hawsheedu qodobka 61aad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad ee xeer-hoosaadka. Kan fadhiguna waa kii 82aad. Annaga waa guddidiya oo dhegaysanay doodihii xildhibaanadu ka jeediyeen kan fadhigan dabayaaqada ee 82aad ee la xiriirayay arrimaha dhaqaalaha, yaa waxaanu soo diyaar garaynay inaanu u soo jeedino golaha warbixinta dhaqaalaha ku saabsan oo sida soo socota. Erayada dhaqaaluhu ku dul wareegayo waa afar: dhul, cudud, hanti iyo aqoon. Dhaqaaluhu asal ahaanba wuxuu ka wuxumaa arrin afar arrimood oo la'aantood aan tis qaadi karin: dhul iyo khayraad ku jira iyo kuwa dushiisa yaallaba. Cudur darban, hanti lacageed ama maalgelin, iyo aqoontii intaasoo laisu geeyey lagaga meeldhalin lahaa. Afartaasi buu ka warramaa dhaqaaluhu. Dhulkeenu wuxuu leeyahay bad, buur iyo bannaan u qaybsana. Baddeenu waxay dheeran tahay masaafo gaaraysa 850 kilomitir. Waxay la ciirciiraysaa khayraad badan uu ka mid yahay kalluunka. Khayraadka kalluunka kuwa koorama ee khayraadkana ku jiraan. Hadday tusaale soo qaadano, khayraadkiisa waxaa ka mid ah luulka. Kalluumaysadeedu waxa weeyaan waa bilow, ma laha aqoontii loo baahda, ma haystaan qaabkii khatarta ahaa, ma laha gaadiid iyo isgaarsiin iyo dhaqaale. Taas waxay keentay inay iska daa dibadda inay dhoofiyo, inay gudaha aynu kalluunkaa faraha badanna ina gaari waayo ama ina kafayn waayo. Xoolaha nool, dalkeenu wuxuu leeyahay xoolo nool oo fara badan, inkastoo ay soo gurayaan oo yaraanayaan, sababtuna ay tahay dhulkii ay daaqi jireen oo la xaalufiyey, la xidhay, tuulooyin laga sameeyey, meel walba gaal jeexay, abaaraha iska daba imanaya iyo isbeddelka cimilada ku yimi aynu caalamka kala mid nahay.
Suuq dheeraad ah. Beeraha, beeralayda waxaa haysta dhibaatada la mid ah ta xoolaheeda, iyagana abaara ka dheemanaya, roob yaraanta, isbeddelka cimiladu saameyn badan ku leeyahay. Intaa waxaa u dheer dalagii u go'i lahaa hadday wax beeraan oo ay dhiirigelisay hay'adda WFP, oo mar alla marka dalaga soo jaro suuq u soo keenaysa cunto u tiilay bakhaarada oo tayada aad u liidato, suuqana ka saarta dalagii waddaniga ahaa ee la soo saaray. Taasuna ay keentay in dhulkiiba la falan waayo, in beeruhu la falan waayo. Khayraadkeenu beeraha waxaa ka mid ah beeyada. Beeyadu si dabiica bay baxdaa, waxaanay ka baxdaa buuraha Goliska. Xabagta beeyadu waa mid faa'iido badan leh. Waxaa laga sameeyaa dawlad udgoonno iyo walahan jidka lagu qurxiyo, baahi badanna caalamku u qaba, suuqeeduna mar walba ugu jooga. Laakiin wax aynu daryeela oo aynu siino beeyada iyo dad ka shaqeeya iyo dhiirigelin iyo suuqgelin midna inagama hesho. Waxaa yeelan jirtaa maadada yaraada guwaar. Guwaar waxay leedahay xaal shimbireed. Waxaa laga helaa buurta Rabshiga ee ku taala duleedka magaalada May ee gobolka Sanaag, waana barkulanka shimbiruhu sanadkii walba caalamka isaga yimaadaan ay ku duulaan. Maadadaasi waxaa loo isticmaalaa bacriminta khudradda, waana ka maran tahay wax kimikala oo aadanaha caafimaadkiisa halis gelin karta. Dalxiis. Dalkeenu wuxuu leeyahay meelo badan oo dalxiiska soo jeeda. Waxaa ka mid ah Gulo Waaweyn, waxaa ka mid ah Sawiro, magaalooyin burburay oo raadkoodu si yaallo, buuro dhaadheer, dooxooyin oo dhaqaalaheena faa'iido badan u soo jiidi karaa haddii aynu ka faa'iidaysano. Waxaa shakila ah haddii aynu gelino tacab badan dalxiiskeenu inuu la tartami karo waddamada dhaqaalahaan ku tiirsan dalxiiska sida Masar, Turkiga iyo dalal kale. Macdanta dalkeenu wuxuu dhacaa jiidda Mozambique ee loo yaqaano Mozambique Belt, taasoo caan ku ah macdanaha faraha badan ee kala gedisan, uu ka mid yahay dahabka, dhagxanta qaaliga ah, birta noocyada kala duwan, jibsamka ama malaasta, dhagaxa dhismaha, dhagxanta lagu qurxiyo dhismayaasha iyo qaar kaleba, kuwaas u baahan iyaguna inaan ka faa'iideyno waxa dalalka jiidaas ku yaalla. Macdanta laga helo oo dhan innaga dalkeena way taallaa, waana yeelaya. Haddaba si aynu khayraadka uga faa'iidaysano, waxaa loo baahan yahay dadkii shaqaalihii kala ee hawsha ka shaqayn lahaa, dhaqaalihii lagaga shaqayn lahaa iyo aqoontii lagu maarayn lahaa ee laga badbaadin lahaa. Waxaana suurtagal geli kartaa inaynu waddankeenu noqdo waddan horumar maray haddii aynu dadaalno, waddankeennuna meel wanaagsan.
Nabdoonaado, inay ka jirto xasiloonaan siyaasadeed iyo sharci loo dulqaado. Tala soo jeediyey waa in la horumariyo, kor loo qaado tacabka beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, la soo bixidda macdanta iyo kheyraadka kale ee dabiiciga. Waa in waxbarashadeena culayska la saaro sayniska iyo tiknolojiyada oo caalamku ku tartamo, si dhallinyaradeena waxbaratay ay u yeelato hal abuur una suurta gasho iyagoo tiknolojiyada ka gaaray heer sare oo borburaanka culays saaray kana shaqeeya dalkooda iyagoo jooga waddamo kale dibadda ah oo lan kaga shaqeeya. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inuu keeno siyaasad uu ku yaraynayo faakaxda u dhaxaysa shilinka iyo doolarka. Wasaaradda Ganacsiga waxaan u soo jeedinayaa inay la socoto ascaarta suuqa, una ogaato inta la soo siiyo alaabooyinka halka laga iibinayo ee xagga joogaan, si loo xakameeyo macaashka ay saarayaan inaanu noqon mid afarlaab ama shanlaab, uu noqdo mid macquul ah oo dadka bulshada aan dhibaato u keenin. Ugu dambayn, in hantida qaranka la ilaaliyo, hay'adaha qarankana si daahfuran loola xisaabtamo. Haddaad tusaale waxaa gaari maraya suuqa ee meel waddada qaali yimid, meelna kale laga waayay, waxaana la sheegay shidaalka ku socdaan intooda badan inuu yahay cashuurtii dadka danyartaa laga qaaday, iyadoo aynu ognahay sanad walba cashuurta in loo kordhiyo si aan xal la'aan. Dadka xanta ururiya waxay sheegayaan inay jiraan hay'ado qaran oo dhaqaal la'aan shaqayn kari waayey, kaa iman kari waayey. Weliba dee u raaco in agaasimo waxyadooda qaarkood ay leeyihiin shan shan muuri, iyadoo loo agaasimaha lacagtu qaato, wataana gaariyaasha u qaalisan ee ugu dambeeyey. Bal haddii aan ka agaasimo yahay, ka xukumaana siduu noqonaya?